Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah howlgalkii ka soconaya deegaanada Galmudug ee lagu baacsanaya kooxda Al-Shabaab oo maraya heer gabagaba ah. Deegaano kooban ayay kusoo hareen kooxda Al-Shabaab, dhammaana deegaanadaas waxaa hareeraha ka fadhiya ciidanka xoogga dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay kala joogaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Qaab noocee ah ayay ciidamada xoogga dalka xilligan ku wajaheen duulaanka markaas lagu baacsanayo Al-Shabaab? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale markaasi deegaanada weli ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaabka safka ballaaran ee ay ku wadaan howlgalka. Aan ku bilaabay, sida muuqato heer gabagaba ah ayuu marayaa howlgalkii muddada badan ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, kaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa ay sheegayaan inay guulo waaweyn ka gaareen howlgalka. Howlgalka oo badankiis muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa hadda u muuqanaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaab isfahma ay ku wada shaqeynayaan kuwooda ku sugan gobolka Mudug iyo kuwa ku sugan gobolka Galgaduud. Dhammaan marka loo eego taatikada ay dowladdu xilligan isticmaalayso ayaa la odhan karaa waa mid ka duwan farsamooyinkii ay horey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu galeen deegaano badan, kuwaas oo markii dambe ay dib uga ruqaansadeen. Deegaano kooban ayaa hadda ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo marka qariirada laga eego iyagu ku yaal hal goob dhex ah. Dhammaanna deegaanadaas jihooyinka kala duwan waxaa ka xiga ciidanka xoogga dalka. Dhulka ay kooxda Al-Shabaab ka joogaan xilligan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa u muuqanaya kuwo ku yaal xuduudda labada gobol ee iska galaan iyo sidoo kale deegaanada saaran xeebta. Marka laga yimaado jihada xeebta, dhammaan jihooyinka kale waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka deegaanada dhaca, laakiin weli waxaa jira deegaano markaasi muhiim ah oo gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga yaabo inay adkaan doonto in deegaanadaas Al-Shabaab laga saaro. Haddaba goobaha markaasi ciidanka xoogga dalka howlgalka xooggiisu xilligan ay ka wadaan waxaa ka mid ah markaasi gobolka Mudug koonfurtiisa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah. Meelaha xorta ah ee ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka mid ah degmada xeebta saaran ee Xaradheere oo ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee gobolkaasi la xoreeyey. Sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Wisil ayaa ka mid ah meelaha xorta ah. Deegaanada kale ee gacanta lagu dhigay ee ugu dambeeyay waxaa ku jirta Camaara oo shalay ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen. Xiin Laba deegaan lagu magacaabo ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha xorta ah. Baxdo horey ayaa loo xoreeyey. Deegaanada kale ee markaasi Dhuusamareeb ku dhow iyaguna dhammaantood waxay u muuqanayaan kuwo xora. Sidoo kale waxaa jira markaasi howlgalka ciidanka xoogga dalka inuu kusii siqayo deegaanada kale ee gobolka Mudug. Waxay hadda ciidamadu kaabiga ku hayaan deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha markaasi ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Deegaanada aanu soo xusnay marka laga yimaado Al-Shabaab, iyaguna waxay gobolka Mudug ka joogaan deegaano muhiima. Waxaa ka mid ah deegaanadaas, sida xoguhu ay tilmaamayaan, Dabagallo, sidoo kale Jowlo ayaa ka mid ah iyo Dhalwo. Deegaanadan waxaa markaasi dega beelo ka mid ah kuwa iyagu hadda howlgalka xoogiisa markaasi ka wada gobolka Mudug. Sidoo kale deegaanada weli gacanta dowladda ka maqan waxaa ka mid ah deegaano dhaca bariga gobolka Mudug ee waa bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanadaas ay yihiin kuwa ugu badan ee weli ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab. Marka laga yimaado howlgalka xooggiisa ee ka soconaya gobolka Mudug, ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaq ka wadaan bariga gobolka Galgaduud. Marka maabka si qoto dheer loo eego, howlgalka waxa uu ku soconayaa sidii ay ciidanka xoogga dalka u qorsheeyeen, waxaana markaas gacanta Al-Shabaab ku haray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Meelaha weli ciidanka xoogga dalka ay gaarin waxaa ka mid ah Ceel Qooxle, Ceel Buur, Wabxo iyo sidoo kale Jacar, Galhareeri iyo sidoo kale deegaanka Bargaan. Deegaanadaas badi waxaa dega beelaha Mursade iyo Duduble. Sidoo kale waxaa markaas iyana aan weli xor ahayn oo gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab dhammaanba deegaanada ay degto beesha Waceysle, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Budbud, Masagwaay iyo sidoo kale Cowsaweyne. Degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad ayaa sidoo kale ka mid ah weli gacanta Al-Shabaab goobaha ku jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ceel Bacad deegaanka lagu magacaabo. Dhammaan deegaanadan qaarkood waxay saaran yihiin xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago gobolka Hiiraan. Sida muuqato ciidanka xoogga dalka waxa ay ku sugan yihiin degmooyin ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori oo ku dhow xuduudda gobolka Galgaduud, aadna ugu dhow sidoo kale deegaanada Wabxo iyo Budbud. Ciidanka Maxaas ku sugan waxay sugayaan fasax ka yimaada dowladda Soomaaliya, kaas oo ay markaasi ku wajahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo Ceelbuur ay ugu horeyso. Moqokori ciidamo badan ayaa sidoo kale ku sugan, iyaguna waxaa laga yaabaa inay aadaan dhankaas iyo Ceelbacad iyo Masagwaay.
Waxaana markaasi dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka ee gobolka Galgaduud xooggiisa uu kasoo soconaya gobolka Hiiraan. Dhanka gobolka Mudug isna xooggiisa waxa uu ka soconayaa deegaanada ku dhow xeebaha, halkaas oo ah meelaha weli ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sida muuqata marka kor laga eego khariirada goobaha Al-Shabaab ay joogaan, qaab go'doon ah ayaa markaasi la geliyay kooxda, waxaana markaas muuqanaya deegaanada ay ku sugan yihiin in aanu jirin jihooyin ay ka baxsan karaan haddii awoodooda la wiiqo. Laakiin waxaa laleeyahay deegaanada qaar Shabaabku way adag tahay inay si fudud uga baxaan, haddii ay ka baxaanna dib ayay usoo weerari doonaan sidii horeyba looga bartay. Waxaana deegaanada markaas la aaminsan yahay in Al-Shabaabku ay ku dagaalami doonaan ka mid ah deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo iyagu hadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaashooda ugu badan. Waxaa sidoo kale jira deegaano aysan joogin Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya midna. Deegaanadaasna waxay ku yaalaan wadada xiriirisa ee dhanka xeebta ee Ceeldheer iyo Xaradheere isku xirta, taas oo la leeyahay ma jiro askari ka tirsan dowladda ama dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo si toos ah marka halkaas u jooga. Sida maabka ku xusan, deegaanadaas ee markaas aysan joogin labada dhinac ayaa waxaa u sahlan ciidanka dowladda Soomaaliya dhanka xeebta inay kasoo galaan, iyagoo markaasina si fudud u gaari kara deegaanada xeebta saaran ee Ceeldheer ay ka mid tahay. Taatikada ama farsamada hadda ay dowladdu isticmaaleyso ayaa waxay tahay in Al-Shabaab laga go'doomiyo gurmad weliba oo ay ka heli karaan meelo ka baxsan Mudug iyo Galgaduud, sidoo kalena kooxda markaasi laga go'doomiyo wax waliba oo gurmad ah oo markaas uga imaan lahaa gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si taxadar leh markaan u wada howlgalka, laakiin sidaas ay tahay farsamada ay dowladdu isticmaaleyso inkastoo ay cusub tahay, haddana badi Al-Shabaab waxay u muuqdaan iyaguna kuwa markaasi haya xogta taatikada ay ku howlgalayaan ciidanka xoogga dalka. Deegaanada laga saaro Al-Shabaab badi kama maqnaadaan muddo oo dib ayay usoo weeraraan, weliba weeraro xanuun badan oo markaasi dhibaato kasoo gaarto ciidanka xoogga dalka. Laakiin markaan ciidamada xoogga dalka waxay iska ilaalinayaan dhibaato soo gaarta, iyagoo markaasina si taxadar leh howlgalka uga wada labada gobol. Mudug iyo Galgaduud oo laga saaro Al-Shabaab waxay ka dhigan tahay in kooxda markaas ay isugu tagto awoodeeda koonfurta Soomaaliya. Horey badi waxaa looga soo saaray kooxda deegaanada Hirshabelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin haddii howlgalka Galmudug ka soconaya uu degdeg kusoo dhammaado, waxaa la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab loogu tegi doono deegaanada koonfureed oo ay ku jiraan gobolada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed maamulka uu ka arrimiyo waa Shabeellaha Hoose iyo labada gobol ee Baay iyo Bakool. Wallow weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano howd ah, kuwaas oo aan la ogeyn qaabka ay dowladdu markaasi ku wajihi doonto, laakiin duulaanka safka ballaaran ee Mudug iyo Galgaduud ka soconaya sida u socdo waxay u muuqataa dowladdu inay markaan ahamiyad weyn siinayso dhulka ay aaminsan tahay Al-Shabaab inay kasoo weerar tagaan. Si kastaba waxaa la aaminsan yahay dagaalamayaal kumanaan gaari kara ama boqolaal ka badan oo ka tirsan Al-Shabaab inay joogaan Mudug iyo Galgaduud deegaanada hadda ay kaga harsan yihiin, kuwaas oo la fahamsan yahay marka ugu dambeysa inay markaasi nafta agdhigi doonaan deegaanadaasi oo aysan sidii hore looga yaqaanayba nabadgelyo uga bixi doonin, iyagoo markaasi dagaalamayana laga yaabo in deegaanadaasi laga saaro.